Munaasabadda furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo wadajir loogu qaban lahaa halkan ayaa waxaa lagu qabtay furitaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii mudanayaasha golaha aqalka sare guddoonkooda arrintaas ay ka gaabsadeen. Xafladda furitaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiga afraad waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, qaar ka mid ah golaha wasiirada, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xafladda oo hadalla ay ka jeediyeen xubnihii ka qaybgelaya kulanka uu ka mid ahaa madaxweynaha oo furay kalfadhiga afraad iyo guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa jiray hadallo kooban oo la siiyey qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka guddoomiyaashooda oo joogay. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo Hirshabeelle oo halkaasi hadallo ka jeediyey. Badankood waxay ku nuuxnuuxsadeen in hanaanka dowladda iyo sidai hadda wax ku wadda ay ku qanacsan yihiin, isla markaasina ay saluugsan yihiin shirkii maamul goboleeda ugu soo gabgabay magaalada Kismaayo iyo qodobadii ka soo baxay. Intaasi kadib waxaa jiray guddoomiyaha golaha shacabka oo halkaasi ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in hadda kalfadhigan afraad ay u qorshaysan tahay in wax badan oo hindisiyaal ah qaarkood la geliyey akhrinta koowaad, kuwa akhrinta labaad ay ku jiraan iyo kuwa akhrinta hindisiyaal cusubba la horkeeni doono golaha, isla markaasina wax badan looga fadhiyo kalfadhigan afraad inay qabtaan. Guddoomiyuhu sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in kalfadhigii saddexaad ee hadda soo dhammaaday oo baarlamaanku shaqo badan aanu qaban, laakiin dhankiisa wuxuu sheegay in baarlamaanka sharciyo badan ay akhrinta koowaad geliyeen, shaqooyin badanna ay ka qabteen arrinta kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha oo ka hadlayey muhiimiyadda hadda hortaalla golaha iyo waxyaabihii ay qabteen waxa uu yidhi:
Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, guddoonka golaha shacabka waxa uu ku guulaystay in dhammaan guddiyada golaha shacabka ay u helaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan, waxaana guddi kasta uu hadda leeyahay xafiis u gaar ah, iyadoo arrintani ay guddiyadu u suurtagelisay inay si joogto ah u qabsadaan howlahooda gaarka ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal, marwooyin xildhibaanada sharafta leh, kalfadhigan afaraad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u yaalla qabashada howlo kala duwan, sida arrimaha quseeya dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo soo maray marxalado kala duwan, iyadoo uu hadda marayo marxaladda dib u eegista. Waxaana hawshaasi mas'uuliyaddeedii koowaad iska leh labada guddi ee kale ah guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxa aan labada guddi ka codsanaynaa inay si degdeg ah golahu u horkeenaan cutubyadii dastuurka ay dib u eegista ku sameeyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna ka hadlay ayaa wuxuu ku dheeraaday arrimo badan oo ku saabsan sharciyo muhiim u ah dalka oo looga fadhiyo in golayaasha baarlamaanka ay meel mariyeen, islamarkaasina xoogga lagu saari doono dhinacyo badan oo dowlad wanaag ka mid ah ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu in hanaanka waxqabsiga ummadda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay dowladda uu hogaamiyo. Dhinaca kalena wuxuu ku nuuxnuuxsaday oo uu sheegay in dowladdu ay waddo barnaamij ay ugu magac dartay Isxilqaan, taas oo muwaadin walba oo Soomaaliya laga doonayo, sida uu tilmaamay, in maalinta Jimcaha 2 saac oo ka mid uu geliyo inuu dalka wax u qabto. Madaxweynuhu oo hadalkiisu aad u dheeraa wuxuu dhinacyada kala duwan ee amniga uu sheegay in wax badan ay ugu qorshaysan yihiin, madaxda iyo ciidamada oo iskaashanayana la doonaya in wax badan ay qabtaan. Madaxweynaha hadalladiisiina waxaa ka mid ah:
Waxaa la diyaariyey isla markaasna golayaasha baarlamaanka loo gudbiyey shuruuc taageeraysa kobcinta dhaqaalaha iyo maamulka iyo maamul wanaagsan, maamul wanaag, oo ay ka mid yihiin sharciga maalgashiga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga shirkadaha, sharciga hantidhowrka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa iyana dhowaan la soo diyaarin doonaa sharciga maamulka dakhliga gudaha iyo dibadda labadaba. Waxaa sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada oo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya, sida adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo biyaha iyo wixii la mid ah, laga gaari doonaa horumar la taaban karo mustaqbalka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshaha dowladdan muddaxileedkeeda ka dhiman waxaa ka mid ah in 40 sharci oo ay 17 ka mid ah ay baarlamaanka la yaallaan La meel mariyo. In la dejiyo 29 qorshe siyaasadeed ama national policy, in la dhiso 17 guddi iyo inaan dhisid iyo dayactir ku samayno 32 xarumood oo dowladdu ay leedahay. Kobcinta dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay barnaamijka hay'adda fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo adduunyadu nagu tilmaanto inaan ka mid nahay dalalka ugu saboolsan dunida.
Ugu dambeyn, xafladdan oo lagu waday in si wadajira loo furo labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayayse taasi dhicin, kadib markii guddoonka golaha aqalka sare ay la wadaageen qaar ka mid a ama xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inaanay ka qaybgelin xafladdaasi, sababay ilaa hadda aan la shaacin. Maxamed Salaax Cismaan, Goobjoog.